1913-kii, 1914-kii, 1925-kii, wakhtigaas ayada ahoo wakhtigii rebellionka ay jireen oo jabhadaha ee xorrimadoonka ah ay jireen weeye, iyo kacdoonnadii Africa lagu xoreynaya dadkaas ayada oo hadda aan sheegay intaasoo waqti oo aan soo sheegay, ayadoo reer Sade ay hor socdaan, ummadda Soomaaliyeedna ay la socota oo degaankaas ah, waxay ahaayeen dadkii xoreeyey Jubbaland oo Jubbaland xornimadeedii ku soo celiyey bay ahaayeen. Arrintaas ayada ahna nin kasta oo Soomaali ah oo wax akhriya oo taariikhda yaqaana, waxna waa wax lagu hadlo, waxna waa wax qoran weeye oo Ingiriiska uu hayo oo Kenya ay hayso oo Etoobiya ay hayso oo saas loo yaqaana weeye. Intaa ayada ahna waa wax qoran weeye in reer Sade qoraalkaas asaga ah dadkii Soomaaliyeed oo xorriyaddaas waday, dhaqankii reer Sade iyo waxgaradkii reer Sadeba inay ka mid ahaayeen dadkii hawshaas ayada xornimadeeda ka qayb qaatay. Markii lagu daro Kenyadaad aragteen oo aad arkaysaan caawayto, wakhtiga loo bixiyey ee reer Sade loo bixiyey shufte waxay ahayd wakhtigii ay yidhaahdeen Ingiriiska: dalka Soomaaliya annagaa leh, dalka haddii baa kuusma ogol yahay Kenyana Kenyaa leh oo Afrikaan ah yaa leh, marka adinkaa waxaa tihiin gumayste, koodhiga adinkaa la idinka qaadahayaa. Waa wax qoran oo saa loo yaqaano wey. Horta waxaan idiin sheegahayaa, haddaad tihiin gobolkan Gedo ama Jubbalandba aad tihiin dadka Soomaaliyeed oo degan, taariikhdaas ayadaa waa inaad saas u taqaanaan. Ninka maanta Jubbaland ka sheeganahayo inuu madax ka yahay, waxaan u malaynahayaa waxaasoo taariikh ahna wax kama yaqaano. Jubbalandna imaatinkeeda uu yimid waxaa ugu horreeyey waktigaan hadda, yacni maaragtay, jabhaduhu meelaha ay ordahayeen oo waktigii nidaamka dawliga ah iyo qaabkiisa la raadinahayey oo la dhammaystirahayay wixii ka horreeyey oo jabhadaha ay jireen yaa ugu horreeyey. Meesha uu ka yimidna waxaa weeye waa taqaanaa. Intaa haddaan ka gudbo, waxaan u sheegahayaa Axmed baan u sheegahayaa taariikhdaas ayada ah dadka Soomaaliyeed oo Sada uu ka mid yahay oo uu ku rarahayo, ka rarahayo Jubbaland, uu ka rarayo ama uu ka rarahayo Jubbada Hoose, uu ka rarahayo oo ku dhibaataynahayo Axmed waxaan.